Madaxweynaha Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay howlgallada ay ka socdaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, isagoo oo markaasi bogaadiyey maamulka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waryaheena Saleemaan Xaaji Raage ayaa warkaani qaadaa dhigaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo duulaanka dowladda iyo dadka deegaankuba iminka ay wada qaadayaan. Madaxweyne Deni waxa uu soo hadal qaaday howlgalkii shalo lagu qabtay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo ay halkaasi muddo degmadaasi ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu bogaadiyey tallaabada Galmudug iyo ciidanka federaalku ay qaadeen ee lagu qabtay degmada Xaradheere. Sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu soo jeediyey in la xoojiyo howlgalladaasi ka dhanka Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in muhiimadda koowaad ay tahay arrimaha amniga.
Dalkeennu wuxuu ku marayaa marxalad soo gabasho ah. Guud ahaan geyga Soomaaliyeed aafada ugu weyn ay jirto waa dhinaca argagixisada, oo waayadan dambe runtii degaanadii ay muddada dheer fadhiyeen la arkayo in shacabkii iyo dowladdii dhammaan loo qalab qaatay sidii la isaga qaadi lahaa cadowgaas. Waxaan halka hambalyo uga dirayaa dowladda Galmudug iyo ciidamada federaalka ah ee dhowaan magaalooyinkii muddada dheer ay haysteen ay ka mid ah Xaradheere ka saaray. Waxaan u rajaynayaa dhammaan bulshada iyo ciidamada qaybahooda kala duwan Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ciribtirka iyo la dagaalanka argagixisada, si dalkani xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed uu ugu naaloodo ammaan iyo deganaansho. Runtii haddaanan laga xorayn meelaha ay haystaan Al-Shabaab, dowlad dhiska Soomaaliya waxay noqonaysaa caqabad ku taagan oo in hore loo dhaqaaqo ay aada u adag tahay. Waxaan rajaynaynaa meelaha ay ku hareenna, iyadoo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdu iskaashanayso, in dhammaan degaanada kale ay ku jiraan oo dhan meel looga soo wada jeesto, jabtarkaasna Ilaahay idankiis dhowaan la soo xiro.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.